Baanahay oo indharo ahay, xoog ma lihi. Waxaan u baahanahay dee dawladdu inay caawiso.
Baahannahay biyo iyo baadba waa u baahannahay. Adduunka xoolaha iyagii waa jilicsan yihiin, waa daciif, aad iyo aad bay u dayacayn.
140, 140 neef oo roobkiiba markaa laaymiya iyagoo gaajoonay roobka ku daaya.
Waxaanu la hagoogano xitaa maanu lihin gaadiidka wixii waanu ka nimo, waanu soo barakacno alaabteed.
Aragtaa kaadhiga, waad aragtaa dadka boorka iyo caagaddu loo ordayo, waad aragtaa. Dee yacni gurmad ba Ilaahay uga baahan yahay.
Ilmahaasi waa ilmo dadkii shubmay ee xanuunsaday. Markaa waxaan ku yidhi wuu nafaqa beelay muddo 2 bilooda buu shubmayay, oo sida adduunkoodiina waxay kala baxeen.
Xaaladda meesha ka jirta abaarta ah ee Ilaahay keenay isaga subxaanahu wa tacaala, marka wixii Ilaahay keeno Ilahay baynu ugu mahadnaqnaa. Marka labaadna waxaa taagan baahida, baahi badan baa taagan adduunyada. Waad aragtaan baktigeedii iyo haddii nolosheedii mid walba waa aragtaan.
Isumaciirsato waa halkudhigga abaartani koobsatay, taasiyoo jiraba xaqiijiyey dabadheerna dhaho inaan tul lamidii inta la hubo aanay geyigan ku habsan.
Anigu waxaan ahay waayo arag, ilaa iyo dabadheer abaar baan arkay. Anigu ka hor abaar ma ogeyn.
Abaartani waa mid jilba dhigtay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, bari ilaa galbeed, taasi oo galaafatay guud ahaanba xoolihii aw hodanka ku ahaa dalkani. Waxaanaad arkaysaa jiidaha ay abaartu ku bariisatay marka aad dhex qaaddo xoolihii aynu dhaqan jirnay oo waran waddooyinka dhinacyadooda, kuwaasi oo abaarta darteed u leeday.
Xoolihii way baktiyeen. Xoolihii markii waxay cunaan waadeen way batiyeen, way baataan. Haddaad iminkaa eegan gaasho adigaa dawo u baahanaya. Qarmuunka guriga aan jooga haddeer, qarmuunka hareeraha yaalla tacajib. Ninkii tira haystay 50 ama 30 buu sii haya.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xukuumaddiisu markiiba dhaqaalihii ugu badnaa iyo gurmadkii ugu badnaa u fidisay ayaa haddana xamili waayey fadhiga dhawaqa abaarta isumaciirsatada ah ka soo yeedhaya awgeed, taasi oo sababtay in madaxweynuhu safar 10 maalmood qaatay oo guuro iyo galab carrow ah uu ku gaalaabixiyo ku dhowaad 1000 kilomitir oo isku wareega, si nafalaqaybsiga habqanka dadka abaartu biday uu indhihiisa ugu soo arko, taasi oo dhibta diihaalka, oonka iyo yaayulanka ka muuqday dadka abaartu hayso ay indhahoodu xejin waayeen ilmada madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba.
Madaxweyne, Ceel Afweyn baanu ka soo guuray deegaanka Coodan la xalayaan. 13 jir ayaa kibilka shanaad isagoo geel baadooriya haraad u baktiyey. Lagaaga soo warran baad u malanaysaa. Haraad baa u daran dadka. Iminka kar shaalaanu ka nimi annaga iyo ninkaasi, geel baa naga baxsaday.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isaga oo danaynaya daryeelka dadkiisa jilicdasan, isaga oo ka duulaya riiqda abaartu reebtay iyo raxanraadka dadkii ka muuqda, isaga oo wax walba ay kala weyn tahay daryeelka dadkiisa abaartu galaafatay, isaga oo tixgelinaya dhaqaale kasta oo la helo ama munaasibad ku bixi lahaa in lagu daryeelo dadka abaartu samaysay, waxa uu go'aansaday in xuska munaasibadda 18-ka Mey oo ah maalinta ugu qiimaha badan ee dalkani leeyahay in lagu xuso u gurmo oo kaalmee dadka abaartu saamaysay.
Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weyn kartaa. Hase yeeshee, dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno, isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu istabaaleeyeen. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaraan ururinta ballaadhan ee guddida 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijka qaaraan ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay waa inaynu istaageernaa, aynu isku tashanaa, Ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Ugu dambayn, waxaana la gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaa aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaan halkan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, amaan ugu baaqaynaa haddaan nahay xukuumadda Iyo guddigii taakuleynta abaaraha in maanta aynu galnay marxalad cusub galayno, soo kabashadii abaartaa dhibaatada culayska badan ina gaadhsiisay ama xoolaheennii boqolkiiba aan odhan karo 60 ay ku dhammaadeen, sidai usoo aynu uga soo kaban lahayn ayaa waxaynu go'aansanay, xukuumaddu go'aamisay in dabaaldegii 18-ka May ee qarannimada Somaliland, maalintii guuristaagga Somaliland lagu dhawaaqay, in aynu u bedelno soo kabashada abaarta, oo halkii aynu ka dabaaldegi lahayn ka maarata ciyaaro iyo xaflado aan samayn lahayn, inaan u bedelno inaynu taakulayno dadkeena abaartu ay saamaysay runtii dhammaan dibad iyo gudaba.
Haweenku waa lafdhabarta iyo tiirdhexaadka bulsho kasta oo ka mida dunidan, waana haynta iyo ururinta dhaqaalaha kuwa ugu mudan ee waxgaadhsiin kara bulshada marka loo baahdo gargaar deg dega. Muxuu yahay baaqa haweenka ee gurmadka abaaruhu?
Dadka reer guuraaga ah ee reer Somaliland waa dad sharaf badan, waa dad waxaystay oo noloshooda ku filaa, waa dad innagana waxay noo tarayo inteedna magaalada joogtaana iyagaynu ku noolayn. Adhiga dekedaa Berbera ka dhoofa ee budgetkeenoo dhammi ku salaysantay waa dadka wax soo saarka u weyn dalka keena bay ahaayeen. Maanta markaa iyagiibaa inoo baahday. Markaa maanta baaqan aan halkan u imi waxa weeyaan reer Somaliland baaqaan u jeedinayo, khaasatan dumarka. Maantana qarannimadeennii waynu badbaadinaynaa, dalkeennii waynu badbaadinaynaa, caruurteennii waynu badbaadinaynaa, xoolaheennii waynu badbaadinaynaa ku noolayn. Sidaynu u badbaadinaynaa? Waa isutageenna, waa wax wada lahaanshaheenna, waa qof waliba wax quuridda uu quuraayo oo uu ka fekerayo waxa uu hayo sadaqad if iyo aakhiraba ugu filan weeye.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Sidii dabadheer abaar daran oo kasii diga kululkii duura dhacay wataa dubatee kolay duuniyi iyo dadka nool tahay dalkii xaadhee doc shisheeyiyo inta dibadaha iska deganee ka dareenliyo dalka joogaha dugsi nabad iyo daara dhaadheer ku dakeeyow qof damiir lihi kuma daawado oon dadkii soo barhkoo dilayee. Miyaa dar ilaah u dar yeeshaan? Miyaa dar ilaah ugu deeqdaan? Miyaa dar ilaah kolay dayn tahay wuxuunu dirtaan?
Abaartaasi waxay ahayd midaan nooceedu hore inoo soo marin, waxaanay ahayd 3 jir sahayatay dunyadii iyo dadkii labadaba. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay judhiiba abuurtay guddi ka kooban ganacsato, culimo, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo waxgarad ka mid ah qaybaha bulshada, taasi oo gurmadkii abaaraha goob kasta oo la geeyey ay xisaab xidh cad iyo sidii ay u qaybisay ay qoran tahay. Haddaba sidee ayay gurmadkaasi xukuumaddu uga qayb qaadatay, islamarkaasina ay deeqihii kala duwanaa u gaadhsiisay xukuumaddu dadkii abaaruhu saameeyeen?
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo taakulaynta marinaya guddida abaaraha, Oktoobar iyo Noofembar iyo Disembar 2016-kii u qaybisay in ka badan 100,000 oo qoys taageero raashin ah oo ka kooban sonkor, daqiiq iyo saliid isugu jira. Waxay u kala gaadhay gobollada iyo degmooyinka sidan: gobolka Saaxil 16,000 oo qoys, gobolka Saraar 8,900 oo qoys, gobolka Togdheer 10,350 iyo dhinaca Oodweyne oo 5,200 oo qoys ah, Wedhwedh 2,200 oo qoys, Qorolugud 2,200 oo qoys, Buuhoodle 2,000 oo qoys, gobolka Sool Laascaanood 11,000 oo qoys, Taleex 2,900 oo qoys, Xudun 2,600 oo qoys, Bohol 1,000 qoys. Gobolka Sanaag, Sanaag Galbeed 16,300 oo qoys, Sanaag Bari 11,000 oo qoys. Gobolka Maroodi Jeex, Sabawanaag, Cadaadley iyo Salaxley, Balligubadle, Daarasalaam 12,000 oo qoys.
Lurka abaarta, le-aadka xoolaha iyo silaca reer guuraageennii ku habsaday waxa uu sababay inaan cidina cid eegan karin xaalka taagan, waxaana tan iyo intii dhawaqa abaartu isgaadhay aan saldhigin cid kasta oo damqasha ku jirtay. Dowlad, waxgarada, culimo, ganacsato looma kala hadhin, af adin iyo gacan qofba intii uu awoodayey ma saldhigin dowladda iyo shicibku intuba.
Xukuumaddu waxba kalamay hadhin, waxna kala hadhi mayso. Meel ay joogtaba, noocay tahay iyo magaalo ay tahayba, mid bari iyo mid galbeeda, waxba lagalama hadhin. Ilaahayna wayna caawiyadoo raxmaddii badanaa way heshay. Cunno ay cunaan dadku xooluhu ka baxeen ee cidlada yuurura, xoolihii xitaa geelii saddex meelood, ninkii lahaa geel saddex meeloodoo meelo way luntay. Adhigina waa dhammaaday, loyo waa dhammaatay. Waxaa la doonayaa gurmadkii dadkii baktiyaya inaan halkii lagaga hadhin. Gaajada abugu guuldarro badan, roobka meeshuu helay waa darxumay, waa bakteeyaan, xoola kama irmaana, wax kale ma hayaan, wax dawladdu u geyso iyo caalamka xukuumaduu siiyaan maahee, dee wax kale ma hayaan.
Dabaaldegga xuska 18-ka Mey ku daryeela dadkiina baahan waa halkudhigga sanadkan loo aqoonsaday. Haddaba muxuu yahay qorshaha guddida madaxweynuhu abuuray ee ku salaysan sidii dadka lagu gurman lahaa, islamarkaana kaabayaashii aas-aasiga ahaa ay ka midka ahaayeen wuxuu qabashada soo noqnoqoshada abaarta sidii looga hortegi lahaa uu salka ku hayaa?
Guddi qaran buu madaxweynuhu sameeyey oo ka kooban xukuumadda, ganacsatada iyo culimaaudiinka. Guddigaas oo taakulaynta dadkii abaaruhu tabaaleeyeen xigmaddii loo sameeyey ahayd. Arrinta ugu horeysa ee aanu doonayno in aanu qabanno waxa weeyaan 20,000 oo qoys ayaa dib loogu celin doonaa deegaanadii ay deganaayeen. Lacagtaa la ururinayo mashruuca ugu horreeya lagu qabanaya waa kaa. Mashruuca labaad waxa weeye waxaynu ku qabsanaynaa dadkeennii xooluhu ka baxeen ee caydhoobay in xoolo loo iibsho. Mashruuca saddexaad waxa weeye dhibaatadayn haystaa waa biyo-la'aan. Waxaa guddigu ay doonaysaa mashruuca ka soo kabashada abaaruhu in la qodo 25 ceel, 18 muxuu ahaa balina oo biyo xidhana la sameeyo. Lacagtaa haddii la helo qorshayaashaana waa la helayaa. Arrinta ee afraad waxa weeye iyaduna waa beerihii. 35,000 oo beerood ayay guddigu doonaysaa inay dadka jilicsan ee aan wixii aan awooddoodu saamixi karin ee itaal lahayn in laga caawiyo oo gobollada dalka ku yaala, gaar ahaan dhulka ku habboon. Waxaa u qorshaysan 26 seere in wax laga qabto. 12 ka mid ah oo iminka diyaar ah ayaa guddigani lacagtan u qorshaysay inay seero noqdaan oo bulshada deegaankaa lihi ay qaybna dhulka deegto daaqdo, qaybna ay u xidhnaato. Shantaa mashruuc ayaa guddigani xaqiijin doontaa 45 cisho adduunkaa soo gala. 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummaddani qaadatay ee hore 1960-kii ayaa u dambayn doonta. 27-ka waxaa la yeedhin doonaa hantidii soo hoyatay muddadaa.
Udhibi wixii aad awoodo, aakhiraada intifaacsan doontaa.
Hogaamiyeyaasha xisbiyada qaranka ee saddexda xisbi qaran ayaa dareen la mid ah xukuumadda iyo ka bulshada qaba, islamarkaana ku baaqay sidii deg deg wax loogu qaban lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen looguna gurman lahaa.
18-ka May qorshaha dowladda wadda waxa weeye in Somaliland guda iyo dibad, qaran iyo tujaar ay isugu tagto lacag ilaa 60 ilaa 6 milyan oo loogu talagalay in sanadkan lagu qabto biyo. Intaas waa xil aynu saaray Somaliland hadday tahay. Mid ka soo qaad 4 bilood dhawo baynu laba laba dollar haddaynu bixino waa 8 milyan. Qof waliba bishii dollar wuu heli karaa 10,000 qof waliba. Markaan waxaan ku talinayaa qaran ahaan in iminkana xoolaha la qoondeeyey la ururiyo. Dadka xoololeyda ah laba kaalmood u baahan yihiin: mid waa quudintoodii, midna waa xoolaha loo tarmiya si ay uga baxaan baahida.
Inkastuu roobku daayay, haddana dadkii waa caydhoobeen, xanuunnaa u dheer. Dadkii waxay joogaan meelaan guryahoodii ahayn. Waxaanu mar kale ugu baaqaynaa shacbigeena reer Somaliland inaan hawshii intaa ku dhammaanin roobku da'ay, in shacbigaasi gurmad deg degana u baahan yahay, taakulayn kalena u baahan yahay, kaga soo doogtaan abaarta.
Maanta waxaa caddaatay in xoolihii inaga dhinteen 65%, meelaha qaarkood 90%, laakiin average marka la soo qaado. Halka waxaa loo baahan yahay in dadka xooluhu soo hagaageen in la siiyo, la quudiyo, raashin la siiyo. Laba, waxaa loo baahan yahay dadka xooluhu ka dhammaadeen in dib loogu celiyo oo xoole loo iibiyo. Saddex, waxaa loo baahan yahay dadka beeraleyda in beeraha loo qodo.
Inkasta oo la dadaalo, laysdaryeelo, laystaakuleeyo, waxna laystaro, haddana ma noqon karno midho dhal inta dadka wax haysta, tijaarta iyo aqoon-yahankii dalku ka indha xidhan yihiin sidii dadkan iyo dalkiisu u yeelan lahaayeen wax soo saar, loogana faa'iidaysan lahaa wax soo saarka dalka si looga baaqdo dakhliga badan ee wax iibsiga inagaga baxa. Waxa ayaan darro ah in aynu noqonno dad iyagu debadda uun wax ka suga oo tahli waayey wax soo saarkii dalkooda.
Waxaynu doonaynaa inaynu isku tashanno oynu wax ka baranno, oo adduunku wuxuu wax ka bartaa waxa soo maro wax ka bartaa. Inaynu dhagaxan aynu dhisayno uunaynu waxaynii gelinay dhisme, aynu gelino wax soo saar. Sibirkii baa laynooga keenaa dibadda, waxaa laynooga keenaa khudraddii, wax kastoynu xidhanahaa dibadda laynooga keenaa. Warshad yaroo xitaa shaararka samaysa ama kabaha samaysa ama jibiska yaree carruurta cunto samaysa ama biskidka samaysa lama sameeyo. Tamaandhadeena baxda marna way yar tahay, marna way badan tahay. Markay badato way qudhuntaa. Adduunka kale wuxuu sameeya tamaandhada qasacadu ka sameeya, kama samayn karo. De horta haddaynu sidan ku noolaano, innakaaba iska ilaahu hayna dabar goyna isku dhammaynayne. Horta waxaan doonaynaa inaynu abaaraha ka tabaabushaysanno.
Waddankeenna kolka la eego, ilaa 14 shay baan ka tirinay quudka inta ka baxa. Waa hadhuurka, waa galleyda, waa qabadinka, waa sarreenka, waa heedda, waa misirka, waa atarka, waa shumburada, waa kaam wa kaam, waa sagaraxuurka, waa intaasoo shay oo quud la cuno ah ama khudrawaad lagu maxay ahayday dadka ule nafci u leh. Intii midna lama beeranayo. Dadkii beeralayda ahaabaa hadhuurkoodii intay soo iibiyaan baasti iyo bariis iyo tamaandho, laga yaabo ijaarka beertiisaba inay ka baxayso, suuqa ka soo iibsanaya. Ghidaa'uhum ruuzun wa basta wa buskutun wa albaanu min ardi lholandiisi tusnacu. Waxay quutaani waa bariis iyo baasto iyo buskud iyo caano Holand looga keenay ayay quutaan. Marka ummadda caynkaasi ma noolaan karta?
Haweenka waxgaradka ah ee reer Somaliland ee ka qayb qaadanayay gurmadka abaartu waxay ku tilmaameen abaartan midaan hore inoo soo marin. Sida oo kale waxa ay ka deeriyeen saamaynta ay ku yeelatay dalkan. Geesta kale waxa ay haweenku tilmaameen talooyinka lagaga gaashaaman karo abaartaasi.
Wuxuu u baahan yahay dalkan biyaha soconaya in la joojiyo. Biyaheena si fudud baa loo xiri karaya, waayo iminka galbeedkan aynu joogno qura haddaad ka soo qaado, saddex dooxoo waaweyn buu leeyahay. Dooxaa u shisheeyo la yidhahdo Durdur. Meel kasta markay dooxyadaas kasoo dhacaan, buuraha Boorame iyo dhulkaasoo dhan ka yimaadaa, meel la yidhahdo Durdur bay ku arooraan oo isugu tagaan. Kan waxa kan beach bay halkan de halkan marka laga sameeyey bahalkoo kale xunba weyn meelaha jiraya ay biyahana laga qaban karo oo lagu ururin karo. Marka haddaan dalkan dib loogu fikirin, dowladdan iyo dalkana waxaynu ku noolahay xoolo, ama aan jeclaano ama aan nabcaano.
Kulmaysaa dad kugu odhanaya maxaanu salaad tukanaa, weyse ma hayno intaasoo bilood, qaarna 9 bilood maan maydhan jidhkayga, biyo maan marin. Tuulooyin baad la imanaysaa lagu odhanaya mayda dad baa dhinto, waxaanu ku maydhnaa baanu weynay. Marka runtii waxyaabaha ugu xanuunka badnaa waxay ahaayeen warwarka aniga ii gaarka ah biyo la'aanta.
Marka waad arkaysaa gurmadkaasi inuu yahay gurmad weyn oo u baahan in gacmaha layska qabsado, awoodda Ilaahay in la kaashado. Ilaahay wuxuu inoo dhiibayna inaan wax ka bixinno. Qof kasta oo saddexda waqti wax cuni kara oo reer Somaliland saddexda waqti wuxuu cuno haystaa waa inuu hal mar ku deeqaa. Iska daa wax kale, ka taajirka iska daa, ka waxa kale uu bixin kara iska daa, ka saddexda waqti oo qura wuxuu cuno haystaa waa inuu hal waqti ugu deeqaa abaaraha iyo dadkaa abaaruhu ay tabaaleeyeen.
Soo noqnoqoshada abaartani waa mid ka timid daryeel la'aanta deegaanka, tabargabka dadka iyo tashi la'aanta taagan, waxaana muhiim ah in qaab nololeed cusub loo abuuro reer guuraageennii.
Baryadu way badnayd, Ilaahayna wuu inaga aqbalay baryadii. Maantana roobkii wuu bilaabmay. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan abaar noocaasoo dambe ina soo marin. Noloshani maanta socon mayso reer meel ka guura oo meel kala dega. Waxaa loo baahan yahay in la dego, cilmigeeda iyo aqoonteedana layga fara dhuudhuuban, laakiin adduunku sidaa weeye. Waxaynu hadda ku jirnaa waxa weye reer guuraa, waxa weye xoolo raacato, xoolo dhaqato xitaa mayna gaadhin. Aynu xoolo dhaqato gaadhno, dadkeennana danba ugu jirta. Marka reerku dego, laydhkii baa gaadhaya, aqoontaa gaadhaysa, caafimaadkaa gaadhaya, isgaarsiintaa gaadhaysa. Halkaasuu isna ku noqonaya qof wax bartay oo caafimaadka helo, nolosha hela. Reer guuraya oo soconaya oo roobun daba taagan iyo meel biyo ka da'ayaan oo aan gaadhayn nolol kale oo horumara, waa inaynu ka baxnaa.
Abaartii ina soo martay waxa ay sababtay dhibaato fara badan oo gaadhay reer guuraageennii iyo xoolaheennii, balse ahmiyadda uu leeyahay daryeelka deegaanka iyo dhirta Ilaahay ku manaystay waxaa tusaale kooban kuugu filan geedka gobka ah oo noqday geedka keliya ee ay ku baxsadeen xoolo dhaqatadeennii, kaasi oo in badan oo ka mid ah xoolaheenna lagu daryeelayey.
Waxaan aad maaragtay u soo dhaweynaya geedka gobta la yidhaah, wuu inala baxsaday sanadkan. Waxaa laalixii dooxa ah ee dooxooyinka ogtihiin oo dhan oo dooxyada Hargeysa, haddii meel walba dooxii xooli baa loo ayaa loo maaragtay garaacay. Geedkaa waxaan leeyahay in lasoo doonto meelaha dooxyada ah inaynu ku beeraynu u baahanay, ama beeraha dooxyada u dhow inaynu ku beero. Markaa geedkaa gobi ilaa 8000 oo geed baa yaala. Geedkaa goba haddii aan la yidhaahdo biidnillaah in maaragtay la qaato oo beeralaydu qaadato iyo dhulka dooxooyinka ah loo geeyo lagu beero ayaan u soo jeedinaya.
Goynta dhirta iyo xaalufinta deegaanku waa waxyaabaha sababta u ah roob yaraanta. Ka sokow cilmi baadhisaha hadda la xaqiijiyey, suugaanyahanka Soomaalidu muddo haatan laga joogo ku dhowaad 200 oo sannadood ayay gabay iyo shirba ku iclaamiyeen arrintaasi.
Ka daa gudinta buuri, ka daa gudinta, ha garaacin hana gubina gacalow. Haddaa garasho leediin gunta weliba xaadxaad god biyuu fadhiistaan buuri. Marka mid kale waa kii lahaa gayigaan dhirta lahayn cirku waa ka gurayo, waa geli abaara oo geeraar caynkaas mad waa kii tirinayay. Kolkaas Soomaalidu weligeed waxay ogey xaalufka iyo abaarta inay kow ka tahay dhirta la garaacayo iyo dhulka la xaalufinaya.
Dhirtuna yay naga engegin, maalkuna yuu naga dhammaan, dadkuna dhanqalanka haraadka, ubadku yuu naga dhammaan, waayeelkuna naga dhammaan. Dhibaatada adduunyada abaaruhu haddii ay nagu dhacdo, aduun baana dhaafin karaa, aduun baana dhaafin karee. Adaa taada lagu dhismaaye, adaa taada lagu dhaqmaaye, adaa taada lagu dhergaaye. Dhulkiiyo ummaddaa haraadan Allow dhaqsi roobu sii, dhibaato midaan lahayn.
Ilaahay qowlkiisa munasilka ah ayuu wax walba inoogu sheegay. Qur-aanka haddaad u fiirsato, dee qur-aanka wax walba Ilaahay inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaakum maan qadaqa. Dariiqa haddaad ku toosnaataan, dariiqaa roob dhibca waaweyn ayaan idin shubi lahaa buu Ilaahay. Horta abaarta Allah inaga jebiyo, abaarta Allah inaga jebiyo. Dee ma abaar weynu ku jiro? Ilahay caqli weyna siiyey, dee ka tashada buyna yidhi, oo wixii aad wax ku qabsan lahaydeen dariiqeedi eega.
Waxa weeyaan dee horta abaaray nagumay dhaceen, waxaa nagu dhacay mucjiso min Allaahi ka timid oo dad iyo dunyo iyo wax walba ina aafaysay. Wallaahi waxaan odhan lahaa anigu aan dadka kula talin lahaa in marka horena laga gaashaanto abaaraha caynkaas markay imanayaan. Masalan haddii biyaha loo xidi karo, haddii dhirta jirideeda la dayn karo, haddii deegaanka waxaan laga xaalufinayo la dayn karo, oo dadku ay marka hore kusii tashadaan in abaara iman karto ama roob la-aan iman karto. Talabaad waxaan odhan lahaa in la iscaawiyo ayaa fiican, inaynu dadkeena u gargaarnaa fiican, inaynu u kacnaa fiican, inaynu isku tashanaa fiican. In waxa weeyaan Ilaahay wuu inoo naxariisanaya markaynu isu naxariisanno. Abaarta ina soo martay oo kale lama arag.
Xoolo xoolo cunayaynu aragnay, xoolo dad cunayaynu aragnay, mucjisaad badan baynu ku aragnay. Waa inaynu iska naxariisanaa, waa inaynu iska gacan qabannaa, waa inaynu ku tashannaa oo aynu biyaha sii xidhannaa oo aynu dhirta jarideeda daynaa oo aynu deegaamaanta samaynaa oo xoolaha iyo dadka iyo naftaba aynu kasii fikirnaa.
Kasokow dib u xoolaynta la rabo in loo sameeyo xoolo dhaqatadii xooluhu ka baxeen, waxa dheer caafimaadinta isdaba joog ah ee socota, taasi oo ay sababtay riiqda abaartii daba dheeraatay oo maskii dhulka iyo raqdii xoolaha waxaa ka dhashay shuban kadib markii ay daruurta roobku ku hoortay deegaanadii abaartu dhalangadiday. Waxaana mar kale haddana bilaabantay mid ka daran tii hore, iyada oo dad badan ilaa haatan u dhinteen shubankaasi. Waxaanay dowladdu mar kale gurmad ka gashay arrintaasi, iyada oo la sameeyey dadka shubanku soo ritay goobo lagu dabiibo.
Waxaan howlgelinay kooxo caafimaad oo wareega, waa mobile clinics, waa xarun caafimaad oo wareegaysa oo wadata xirfadlayaashii caafimaadka loo baahnaayo o dhan. Xarumaha caafimaadka ee wareegaya waxay qabanayaan daaweynta bukaan kasta oo ay la kulmaan kooxahaas. Maadaama ay wareegayaan, inta ay wareegayaan qof kasta oo xanuunsanaya oo xanuunada abaaruhu keeneen ee shubanku ka mid yahay oo fureenku ka mid yahay, nafaqa darradu ka mid tahay, ayay bartiisa ku daweynayaan.
Madax dhaqameedka Somaliland waxa ay ku tilmaameen abaartan mid aan hore inoo soo marin, waxaanay geestooda soo jeediyeen talooyin kala duwan oo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa iyo sidii wax istaraya iskaalmayn laysugu deeqi lahaa. Gaar ahaan waxay baaq u jeediyeen ganacsatada iyo dadka waxgaradka ahi sidii ay abaartan uga hortegi lahaayeen.
Ganacsatada waxaan u jeedinayaa, waxaana waa naar horte, naar baa la yidhahdaa. Xoolahaaga haddaad hayso uun Ilaahay beesadaa lacagtaa beesada beesad beesad baa lagugu dhejinaya iyadoo nool, laakiin sadaqadaad ka bixiso iyo waajibkaad ka bixiso waxaan lagu lahayn maalinta aafadu dhacda inaad bixiso xaq baad u leedahay. Wax oo dhanba haddaad tidhaa wada qaata, Ilaahay wuu badin.
Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta dadkeennii dhibaatadu abaaruhu ka dhaceen ee xukuumadda hore ugu dadaashay ee ayna waxba la hadhin, maantana haddii ay tiri dhaqaalihii ku bixi lahaa xafladaha dib ha loo geliyo, aad baanu taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa. Salaadiintuna anigoo afkooda ku hadlaya arrinkaa waa raacsannahay. Aad iyo aad baanu xukuumadda ugu mahadnaqaynaa dadaalkii hore iyo dadaalkan haddeer ay ku jirto ee ay dadkeeda doonayso in ay ku badbaadiso wixii ka soo hadhay abaartii ballaadhneed ee dhacday. Waanu ku taageersannahay, waana ugu ducaynaynaa xukuumadda Ilaahay inuu ku gargaaro.
Abaartaasi waxay keentay kaabayaashii dhaqaalaha ee ummaddan ay ku tiirsanayd oo la ciifay ama intii badnaydba ay baaba'een. Waxaan leeyahay waxaa laga baxaya oo u difaaca in aan qodanno beerahayna, in aan xoolaheenna dhaqaalaysanno, inaan biyaheenna socda ee badda gelaya inaynu joojinno ayaabaan kaga baxaynaa.
Culimada Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa tala soo jeedintooda waxa ay ku tilmaameen sida tan.
Abaaruhu waa imtixaan. Ilaahay subxaana watacaala dadka waa la imtixaama, barwaaqadana waa lagu imtixaama, abaartana waa lagu imtixaama. Qofka marka lagu imtixaamo dhib, fa idaa masa naasa durun dacaana, Ilahay baa subxaana watacaala yidhi bini aadmiga haddii dhibi taabato, Ilaahay uu gacanta u taagaayo, u toobad keenaayo, Ilaahay barya. Haddii lagu imtixaamo xoolana, waxa weeye inuu idhaahdo alxamdulilah, dabeedna ka bixiyo sadaqadii iyo sakadii ka bixiyo. Yani wanaagga watacaawanu cala albiri wataqwa, Ilahay baa subxana wataala waxaa isu kaashataan alla ka cabsiga, wanaagga isu kaashada. Marka in aynu iscaawino inagu oo wax qabsanno ayaa horumarka ku jira.
Biniadam waxa la yidhaha horumarkiisa wuxuu bilaaba markuu yidhaha anaa wax qabsanaya.
Oo ah xoolahaasu inay iyagu noqdaan kuwan ku badbaadno had jeer. Ilahay subxana wataala kuwaas inoo barakeynaya. Siirkaa inooga hadhay inuu fufana waa rajaynaynaa. Raxmaadkaa bilaabmay ee naxariista Ilaahayna siiyeyna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inooga dhigo kii aynu kaga badbaadi lahayn oo saameyntaasna inaga tirtiri lahayd. Ilahay waxaanu weydiisanayna subxana watacaala inuu aafaadka iyo nuqsaanta nicmada Ilaahay naga dhowro, Ilaahayna intii inoo hadhay inoo barakeeyo, ummadduna ay maxaan ku rahda si wada jira walaaltinimo ah ay dhiin meyda lafteeda uga faa'iidaysato si isu taakuleen lahaayeen. Taasna waa baaq madaxweynuhu soo jeediyey, annaguna aan xoojinayno haddii aan la yidhaahdo inaynu 18 May ka dhigano maalintii aynu isu gargaari lahayn ee dadweyne oo dhan masaajidooday tahay laga ururin lahaa dhaqaale aynu dadkan ku samata bixino oo aynu ku xooleyno, amba beerihii ay ku beertaan, amba aynu ku samaysano dhaamam iyo rigegba ku samaysano.
Ganacsatada Somaliland ayaa geestooda waxa ay soo jeediyeen baaqa la xidhiidha gurmadka abaaraha.
Arrinta madaxweynuhu ku baaqay ee guddidan uu saaray kasoo kabashada abaarta iyo ka hortagga abaar iman kartaa waa taas. Sida aawadeed waxaan u soo jeedinayaa gaar ahaan bahda ganacsatadan odaga u ahay, anoo uga mahadnaqaya sidii fiicnayd ee xilkasnimada lahayd ee hurudda ahayd ee muxuu ahaa dabaca lahayd ay arrintii hore uga jawaabeen, sidii si lamid ay uga jawaabaan. Guud ahaana bulshada Somaliland qof waliba wixii uu awoodayo inuu ku deeqo.
Waa mashruuc qayb ka ah islamarkaana dibukabasho u ah dadkii abaartu saamaynta ku yeelatay, waana mashruuc la rabo in dib lagu xooleeyo abaarta daran dadkii ay dhalangadiday islamarkaana ay ka laysay xoolihii. Haddaba muxuu yahay baaqa ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland?
Munaasabadda 18 May ee sanadkan, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay, waxa aynu ku bedelay in aynu samayno barnaamijka aynu kaga hortegayno abaaraha. Marka inagoo gamcaha is haysana haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, mashruucani waa mashruuc dowladda, xisbiyada, bulshada rayidka ah, culimaa udiinka, ganacsatadu ay isugu tegayso inay qaadhaan ururiyaan lagaga hortegayo baahida inagu soo noqnoqonaysa. Inagoo isku tashanay aynu rabnaa inaynu nidhaahno abaar dambe maya.
Diriirsamihii cawlkiyo dambasamaha jiilaal, dayraha la waayiyo daydadan daruurayn, dabaylaha xagaasida. Damqashadu halkay taal degaankeennii weeye, haddii maalku dabar go'o inaan laga dambaynayn miyaan cidi dareemayn ah.
Gebagabadii, muxuu yahay qaabka ugu habboon iyo hanaanka lagu ururin karo qaadhaankan la rabo in lagu gurmado dadka abaaruhu saameeyeen?
Qaabka qaadhaan ururintu wuxuu noqon doonaa, waxaa howlgeli doona ilaa iyo 1000 dhalinyara oo mutadawiciina oo samayn doona street collections, suuqa wax ka guraya, aqalada garaacaya, door to door campaign, maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha maalmaheenii qaranka. Waxaynu dhammaan mashquul ku noqon doonaa inaynu qaadhaan ururino. Inamada dhallinyaradaasi, hablaha iyo wiilashaahi, waxay xidhnaan doonaan calaamado lagu yaqaano. Lacagta waxaa la soo dhejin doonaa nidaamka loo xeraynayo ee Saad iyo Dahab account iyo muxuu ahaa baananka oo accountna laga furo. Guddidani waa guddi ka kooban noocyada bulshada kala duwan. Mashruucaasina wuxuu soconayaa 45 cisho. Waxa muxuu ahayey madaxweynuhu uu xikmadda ugu weyn uu sameeyey waxa weeye ummaddan iyadoo midaysan inay waxaan wada qabato, inay waxa ummadda loo qabanayana xogagaal ka wada noqoto. Wey.